Mudane guddoomiye, anigu anoo ka duulaya khibradda aan leeyahay iyo waddamo badan oo Afrikaan ah iyo shaqooyin badan oo Afrikaano ama khibrado badan oo hore ii soo maray, waxaan rabaa in aan halka ka sheego inaan aada uga digtoonaano marka aan la macaamiilayno waddamo shisheeye ama kambaniyo shisheeye oo leh waxaan nahay investors ama maalgeliyaal caalami ah. Waxaa jira waddamo Afrikaan oo dhowra oo aada ugu dhibaatooday intay damceen inay soo dhoweeyaan shirkado ama waddamo lee dalkiinaan maalgelinayna. Waddamadaas waxaa fiirisaan buug la yidhaahdo Africa's Land Rush. Google haddaa gashaan waa helaysaan. Si fiican haddaa buuggaa u akhrisaan, inta badan wuxuu ka hadlayaa dhulbeereedka iyo Africa dhulkeedu ka hadlayaa. Gumaysigii markuu ka tegey waddamadii reer maxaa reer galbeedku markay Afrika ka tageen, waddamo badan oo waxaa jira dib ugu soo noqday, sida China iyo Brazil iyo Khaliijka iyo India iyo waddamo ay ka mid yihiin. Sudan iyo Mozambique iyo Ethiopia baa waxaa ka mid a waddamada ku dhibaatooday heshiisyadii ay la galeen waddamadaas. Oo waddamada aan sheegaya Afrikaanka qaar ka mid a waxaa laga saxiixday 999 sano oo kunturaada. Acuudu billah. Haddaan anagu hadda dhul ilaa Marka ilaa Kismaayo oo kalea 999 sano oo kunturaada bixino, maxaan carruurteenna u reebnay iyo maxaa la yidhaahdaa dadkii naga dambeeya annaga? So mudane wasiir, adoo raalli ah, speaking from my experience, waxaan jeclaan lahaa in aada akhrisaan buuggaas isagaa oo la yidhaha Africa's Land Rush. Intaa haddaan taa uga baxo, waddanka la yidhaha Zambia oo ka warqabtaan, gebigiisaba China gacanta ku dhigtay. Chinese bay la macaamileen. Maxaa la yidhaahdaa, hadda maba bixin karaan deymihii iyo maalgashiga lagu sheegtay ayaga. Sovereigntygoodii baa khatar ku jirta, madax banaanidoodii baa khatar ku jirta, madax banaanidoodii baa khatar ku jirta. Kenyada hadda dariska nala ah, railways iyo dekede iyo Laamu deked hebel xagga iyo maxaa la yidhahdaa baa loo dhisay. Burdenkii waa bixin weysayin si kasta hadday yeeleen. China ayaguna heshiis la galeen, way ku dhibaatoodeen runtii, dhibaato weyn bay ku haysaa. Mudane guddoomiye, annagu waxaan ilaashanaynaa dhulkeenna. Waxaan leenahay dhul beereed aada u qurux badan, aada u ballaaran. Dhulkaa asagaa hadday waddamadaas shisheeye fursad u helaan, waxaa laga yaabaa inay na dhibaateeyaan. Marka waa qabaa anugu in la soo dhoweeyo dadka maalgashayaasha caalamiga ah oo international investorska, laakiin shuruuc adag iyo farsamo iyo qaab fiican in loola macaamilaan qabaanay oo aysan nagu dhicin dhibaatooyinkii waddamadaas kale oo walaalaheena ay muteen. Waxaan leenahay kalluunkeenna hadda badda waxaa la sheegaa in maraakiib badan oo kalluumaysi ku jirto. Anugu kama warqabo, ma joogin haddii la keenay heshiiskaas isagaa. Intaasoo maraakiib oo tiro badan baa laleeyahay badda waa ka kalluumaystaan. Waxa naga soo gala iyo maxaa la yidhaha waxa ay qaataan iyo inay wax u hambeeyaan annaga kalluumaysatadeenna. Xataa haddaan heshiis caalamiga gelayno oo kalluumaysi, waa in kalluumaysatadeenna wax loo hambeeya oo aan qaabkii aan ku control lahayn arrintaas, heshiisyadan ayagaa ama ilaalintan ayadaa aan ka dhex aragno wey. Mudane wasiir, mudane guddoomiye, waxa weeye macjaro hadda ka soo qabo. Dalku wuxuu leeyahay macjaro iyo waxaas waxaa maalgeliya. Marka aan ka hadlayna maalgashi shisheeye wey, waxaa maalgeliya inta badan Carabta. Aniga Kismaayo beer yar oo aan ku lahaa ayaan dhaweedaa laga qaato. Waxaa la yidhi waxaa loo cabiray niman macjarahoo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa ii sheeg xoolo ka dhoofinaya Kismaayo. Goobjoog baana anaa inta tegay cagahayga markay qaadanayan waa taagnaa. Waxa weeye taladii maamulka iyo taladii maaragtaa ii sheeg statekana, maadaama aan oday ahaa, wixii layga dhaadhiciyey dadkii meeshaa deganaa iyo anigaba waxaan ku qasbanaanay inaan dhinac kale ka fiirino. Mudane guddoomiye, waxaan qabaa anigu maalgashiga ka saxda ah ee dhaqaalaha horumarinaya, ee shaqada abuuraya, ee canshuurta aan ka helayno, ee maxaa la yidhaahdaa fakriga la dagaalamaya, waa soo dhaweynaynaa si farsamaysan Oo aan maslaxaddeena ka arkayna aan kusoo dhaweynaynaa kan, laakiin ujeeddadiisu ka duwan tahay intaas oo danaha gaarkaa laga leeyahay oo wixii ku dhacay waddamadaas kale oo Afrikaanka dhibaatada noocaasa. Annagu waxaan nahay dad hadda soo kabanaya oo u baahan runtii inaan aada isaga ilaalino. Waxa kan waa wax hoosta lagaa soo geli lahayo.